Saldhigaad ku leedoo kaama suuri karayee. Awaa hadalka saafoo saray baa ku sheego Xasan Ganay siduu yidhi sayloogu yaal badan siinkaad ku taallaa sigrigayga iyo laabtiiyo qalbigayga sudhantee samay igu nolow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Way mahadsantay Yurub Abiib. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa bulshaweynta reer Sayla, Sayla Bari ee halkan isugu timi. Waxaan kaloo salaamayaa saxaafadda, waxaan salaamayaa qurba jooga. Maasha Allah, Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Ururkeennan Ilaahay ha ka dhigo kii tale iyo tawfiiq Ilaahay ku waafajiyo ee dariiqa khayr kale iyo hadafka aynu leenahay ina garansiiye Ilaahay haynaga dhigo. Waynu gabayga waan diisay dayn doonaa. Gabayga waxaa la yidhaha Hirdowge. Gabaygaas waxa weeyaan de kolley meelo badan buu khuseeyaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabayga laba hablood baan kusoo araartay oo reerka ay beesha ah, waxa weeyaan Hibe Cali Xaaji iyo Hindaaw Maxamed. Hibe Cali Xaaji waxa weeyaan inan reerka ka dhalatay, Hindaaw Maxamedna waa inan reerka u dhahday oo carruurta inoo haysa. Marka annagu si gaaraabanu saaxiib nahayo, dee kolley agoomaanu nahay annagu saddexda, iyaduba aad baanu isu jecel lahay. Marka labadoodaasaan araarta uga dhigay gabayga. Gabayga waxaa la yidhaha Hirdowge. Hibay beeshii tolkeed haweenkeennii wacnaa heshiis bay wada galeen. Hibay beeshii tolkeen haweenkeennii wacnaa heshiis bay wada galeen. Hirdooglaa lagu socdaa, hadhuur bay wada tumeen. Markay wada haadiyeen hufeenay kala gureen, jidhiir bay ka hantiyeen. Haddeer qurbajoogga iyo raggeennii hambalyay sidaan, hirdooglaa lagu socdaa. Ibay hinday beeshii tolkeen dantii guud ee hungada habaaska ku raagtay bay hareertaa uga tumeen. Hantida waxa ay dhigteen halkaasay ku tiiriyeen. Horaa loo guurayaa, hirdooglaa lagu socdaa. Ilaahay khayrka ina waafajiyo. Anigu saasaan kaga baxayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay Yurub. Waxaan u yeedhi doonaa ninkii ururka magaca u bixiyey, Maxamed Xuseen Master Nacnac. Waa ninkii magaca noo bixiyey. Markaa waxaa leeyahay kusoo dhawow xubnaha qurba joogga. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa xafladda quruxda badan leh, qurba joog iyo qulquljoogba. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan waxaan u salaamayaa Murad Jeex, si gaara waxaan usii salaamayaa Saylo Bari iyo 31-ka May. Intaa kadib anugu hadalkayga horta inta badan waxaan ku cabiri jiray afarey. Afareydani waxay ka timid magaalada London. Waxay tidhi: dhabtii waan nacay qurbaha, dhulkii hooye aan rabaa Hargeysa inaan dhex tago, dhammaan Somaliland inay dhaayo arkaan. Midna waa hablahan quruxda badan iyo xafladdan iminkay bilaatay, inkastoona dhammaynin. Hablo yahow la moodo mayagoo ku hooray madaweyn dhexdeeda. Mayagoo ku hooray madaweyn dhexdeeda, dhana milicdu hayso, midabada daruurta doog aad u muuqda, marka guudka saaran mudacyeeye daadku. Aad baad u salaamantihiin kulligii. Waa markii ugu horreysay aan arko hadda xafladan oo kale oo ay isugu timid beeshu. Aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay guulaysta. Magacani wuxuu ka yimid dareen garasho. Bini aadamku haddaanu lahayn dareenka wax lagu garto, waxa weeya waa waxaan jirin. Dareenka garashada bini aadamku wax ku gartaa Ilaahay baa ku abuuray. Waxaan idin leeyahay kuwii wax garta ee dareen yeesha Allah idinka dhigo. Waad garanaysaana Allah idin siyaadiyo.
Intaa kadib waxaan leeyahay, annagu uma socono haddaan nahay qurba jooga, waxaanu u soconaa horumarinta beesha. Ma aha arrintani magacan Dareen Garasho, ma aha urur siyaasiya, ujeeddo kale kuma jirto. Waxaanu ka wada hadlaynaa horumarinta beesha. Soomaalidu waxay tidhaa, ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku daraa. Waxa weeyaan, haddaanan adigu ishagaajin, wax cid kale waxba tari maysid. Waxaan doonayaa beeshu markay iyadu wax qabsato ayay u gudbi doontaa beelaha kale iyo Somalilaanta kale iyo waxqabadka kale. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaana ka salaamayaa Yurub Habiib oo hormood ka ahayd xafladdan, guddoomiyaha qurbajooga Aadan Jibriil Faarax, xogayaha ururka Aadan Mahad Cumar.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.